Oo xilkan ii igmaday inaan bulshada reer Somaliland aan ugu adeego. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha sharafta badan ee nagala soo qayb galay xafladdan bilan ee meeqaamka sare leh, oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan wasiirrada aanu saaxiibbada nahay ee ka soo qayb galay xafladda bilan, agaasimayaasha guud, ambaasadoorada, asxaabtaydii hore reer Sonyo, asxaabta kale qiimaha badan ee isna ugu horreeya Mustafa Maxamed Khayre oo muddo dheer aanu asxaab ahayn. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa xubnaha qoyskayga ka mid, carruurtaydu ka mid tahay ee xafladda jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta, aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha, saxaafadda iyo cid kastoo maanta waqtiga intan lee ku soo bixisay sida ay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ay noogala qayb galaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii aan jeclaan lahaa inay la soo dhoweysaan sidoo kale mas'uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkan noo wada igmaday, oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka oo halkan ka hadlay, agaasimaha guud oo halkan ka hadlay, iyo saddex xubnood oo ka jooga guddida uu madaxweynuhu soo igmaday xafladdan, oo ay ka mid yihiin Sakariya Suldaan, Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo Maxamed Axmed Jabarti ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Runtii hay'adda shaqaalaha miisaankeeda iyo howlaha ay qabato waxba kaga noqon maayo. Mas'uuliyiintii xilalka soo qabatay iyo guddoomiyaha hadda, Mudane Khaalid Qodax Jaamac, ayaa si qurux badan oo aad u faahfaahsan idinka warramay, idinkana dhergiyey. Waxaan qirayaa inay tahay hay'ad sees adag adag loo taagay oo hadda shaqadeeda ay tahay shaqo runtii u baahan fulin iyo in lagu korjoogteeyo sidii howlaha baaxadda leh loo hirgelin lahaa. Waan ku ammaanayaa 10-kaa guddoomiye ee soo kala dambeeyey shaqadaa qiimaha iyo qaayaha leh ay qaranka u soo qabteen. Waanad ku sharfantiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan runtii si gaara ugu sii mahadnaqayaa labada guddoomiye maanta inala jooga, Khaalid Qodax Jaamac iyo Farxaan Aadan Haybe, iyo dhammaan guddoomiyaasha kale ee maqan. Waxaa aniga farxad gaara ii ah in saddexdii guddoomiye ee ugu dambeeyey, Sharmaake Geelle, Farxaan Aadan Haybe iyo Khaalid Qodaxba, rag aanu asxaabo dhow aanu nahay, soo wada shaqaynay, wixii tale iyo tusaale iyo garab istaagba iyo shaqaaba ay la diyaar yihiin. Mid kastoo ka midna uu ii ballan qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sunnaha dowladnimada ayaa in laysu dhiibo furaha, laysu dhiibo oo qofba qofuu ku wareejiyo. Runtii waxaan idiin ballan qaadayaa shaqadaa quruxda badan ee soo qabateen, eed wakhtiga geliseen, eed hantida geliseen, eed maskaxda geliseen, inaan halkaa ka sii wadi doono. Mid kasta oo aad qabateenna ujeeddadii loo qabtay iyo wixii loogu talagalay inuu qaranku uu ka faa'iidaysto inaan ku joogtayno ayaan runtii idiin ballan qaadaynaa. Sidaa aad sheegteen, labada siyaasadood ee hadda u dambeeyey ee siyaasadda iyo xeerka hadda u dambeeyey ee nidaamka darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda, oo markii hore ahaan jiray afar darajo laakiin maanta laga dhigay 25 darajo, waxaan runtii ballan qaadaynaa inay siday tahay u fulin doono. Ilaahayna ha noo dhib yareeyo. Sidoo kale xeerka maalintii 3 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu saxeexay ee hirgelin ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, isagana insha Allah inaanu hirgelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ogahay muhiimadda shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin. Shaqaalaha dowladdu waynu ognahay waa kuwa habeenkii saqda dhexe u adeegaya muwaadiniinta, waa kuwii habeenkii saqda dhexe u adeegaya dadka nugul, waa kuwa meel kastoo Somaliland ka mid ah aada ugu tegayso. Sharaf bay ii tahay inaan shaqaalaha aan anna u sii adeego. Sharaf ayay noo tahay dhammaantayo. Shaqaalaha dowladdu tayada ay leeyihiin iyo sida xirfadooda loo kobciyo, sida aqoontooda loo kobciyo, waxay ka muuqanaysaa Adeegga ay muwaadiniinta siiyaan, si muwaadiniintu markaa adeeg fiican dowladdooda uga helaan oo adeeg fiican ay markaa dowladda u siiso, waa in shaqaalihii dowladda lasoo diyaariyaa, markaasuu adeeggii bulshaduna inoo hagaagayaa. Xaqiiqatan waxaan runtii aad iyo aad aan xoogga u saari doonaa tayeenta, daryeelka, ka warhaynta, garab istaagga iyo waxlaqabadka shaqaalaha dowladda meel kastay waddanka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aanu sii hirgelin doonaa qorsho kasta oo fiicnaa oo la soo waday, annagoo markaa ku eegaynaa wixii dib u eegis, kaabis iyo wax ka beddel uu markaa u baahan yahay qorshaha, siyaasadda iyo nidaamkaa lagu soo shaqaynayay, si markaa ay ula jaan qaadaan buuggii siyaasadda xisbiga Waddani ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu bulshada reer Somaliland u ballan qaaday inuu u fuliyo iyo xisbiga Waddaniba. Waxaan sidoo kale aan runtii hirgelin doonaa oo aanu runtii siday yihiin ugu shaqayn doonaa siyaasadaha iyo xeerarka u yaalla hay'adda shaqaalaha dowladda, inaynu sida u raacino, cid kasta oo garab martana aan insha Allah ku soo dabaalno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu runtii aanu aad iyo aad ugu dadaali doonaa in shaqooyinkii fiicnaa ee hadda socda aanu ku soo kordhino, annagoo ka faa'iidaysana tiknolojiyadda cusub, si shaqooyinku sida ugu fiican ay noogu fudaan karaan, shaqaalaha dowladduna ay jaanis u helaan iyagoo Somaliland halkay doonaan ka jooga inay warbixinahooda aanu heli karno oo ayna u baahan doonin intay soo safraan inay Hargeysa yimaadaan si ay ama gobollada kale, xafiisyada gobollada kala tagaan, iyagoo degmooyinka tuulayaasha ka imanaya oo adeegii bulshada u hayeen ka imanaya, si ay cabasho ama warbixin ay u keenaan. Waxaan isku dayi doonaa in sida ugu sarraysa aan aqoonta tiknolojiyadda uga faa'iidaysana, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in shaqo kastoo socotay aanu tayan iyo casriyeyn ku samayno, habfikir cusub ku soo kordhino, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda aan ugu mahadnaqayaa muddadaa dheer shaqaday soo wadeen, anoo runtii ugu horraysiinaya intii xafladda qiimaha iyo qaayaha la soo qabanqaabisay ee aadka uga shaqaysay. Shaqaalaha waan la soo kulannay, waxaan la soo guddoomiye Khaalid iyo agaasime Khaalid iyo guddoomiye ku-xigeenkuba, waxaan la soo qaadanay shirar ay nooga warramayeen qaabkay u shaqeeyaan, shaqadoodu waxay tahay. Waxaan runtii kusoo arkay shaqaalo taya leh oo aan runtii aad iyo aad ugu diirsanay in shaqada noo taalla ay nala fulin doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Anna waxaan si gaara ugala sii sheekaysan doonaa guulihii ay soo gaadheen, caqabadihii ay haystay, casharada ay barteen iyo halkay ku socdaan, saan anna ugu garab gala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan aad iyo aad mar saddexaad iyo mar labaadba u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan ka mid noqdo dowladda wadajir iyo waxqabad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhisay, ee runtii u baahan u badan dhalinyarada aqoon-yahanka ee waddanka wax ku baratay. Waxaan sidoo kale aan jeclaan lahaa in qodob runtii dhalinyarada la magacaabay ka wada dhex muuqda aan madaxweynaha si gaara ugu ammaano, oo uu runtii uu kaga duwan yahay hogaamiyaasha Afrika. Afrika inta badan hogaamiyaasheedu waxay ka baqdaan inay xilalka u dhiibaan dadka smartiga ah, dadka intelligentka ah, dadka wax qaban kara, dadka tayada leh, iyagoo ka baqanaya inuu qofkaasi amba soo baxo amba muuqdo. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu awood u leeyahay inuu maamulo smart people, intelligent people, capable people, talented people. Waxaan runtii xasuustay buug Mustafa Maxamed Khayre ila wadaagay oo la odhan jiray How to Manage Smart People. Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu buuggaa malaa hore u akhristay, isaga laftigiisuna uu ku dhaqmo. Waxaan runtii intii aan la shaqaynayan aan ku arkay inuu khibraddaa leeyahay, sidaana madaxweynaha loo ogaado, haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa runtii hoggaanka aanu ku dayanno akhlaaqiyan, hoggaamin iyo dhinac kastaba. Role model buu noogu yahay hoggaaminta waddanka. Waxaan ugu dambayn runtii saaxiibkay Khaalid Qodax Jaamacaan ku ammaanayaa sidii quruxda badnayd ee uu noogu wareejiyey isagiiyo agaasimihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddidii ay la shaqaynayeyba mas-uuliyadda hay'adda shaqaalaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilalkaa kala duwan.
Guddoomiyaasha kala duwan, meelaha kala duwan ee xilalkooda dhammaan uu igu wareejiyey, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaanan ku ballan qaadaynaa halkii aad soo gaadhsiisay meel ka sarraysa insha Allah inaan gaadhsiin doono iyo mahadnaqaadna siisay. Waxaan runtii Khaalid Qodax Jaamacan ku ammaanayaa akhlaaqda iyo runtii afgaabnida iyo runtii sidii cid kastoo wax ka sheegaysay uu uga gaabsaday. Hal fariin unbaa walaalkay faraya oo naftiisa ku saabsanayn, laakiin saaxiibada ku hareeraysan qaar ka mida ku saabsan. Waxaan jeclaan lahaa qarankeennu inuu tusaale u noqdo akhlaaqda wanaagsan, habhadalka fiican, markaa inaynu iska ilaalino hadallada qadafkaa. Markaa saaxiibada qaarkoodna oo ragga qaar halkan ka hadlayna, saaxiib gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Ugu dambayn, Khaalid iyo tiimkiisu waxay ka mid yihiin qoyska ballaadhan ee hay-adda shaqaalaha qaranka, oo insha Allah anaguna aanu kusoo biirnay dhammaanteenba. Saaxiib, halkaasaynu gacmaha iska sii wada qaban doonaa. Waxaan filayaa qoyska ka mid tihiin, maydaan tegin, waa nala joogtaan, waa nala shaqaynaysaa, waan iska warhaynaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Ugu dambayn, waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ka mahadnaqayaa marti sharaftan xafladda ka soo qayb gashay ee ilaa saaka ilaa xilligaa sida sharafta leh u fadhiyey, waqtiga intaa leeg bixiyey. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Abaalkaana waan idiin haynaa. Xilkana insha Allah noogu soo duceeya. Ducadiin iyo garab istaaggiinna insha Allah waan idinka sugaynaa. Ilaahay ayaa mahad leh. Mar labaad iyo mar saddexaad xafladda qiimaha leh nagu kula siiyey, aad iyo aad baa u